Halkan, bismillahi raxmaan raxiim, waxaan maanta halkan kulan kula qaadanay maamooyin kale ah Zamzam, Raaxo iyo Xabiibo, oo maalmahan madasha samata bixinta iyo dad kale oo mas-uuliyiinima ay ka hadlayeen xarigooda, ayagoo muddo 9 cisho ah xirnaa, si sharci darraana ku xirnaa. Saa loo socotaan, maamooyinka waxay u doodayeen xaqooda. Waa dadkii laga barakiciyey suuqa Siinaay, xaafaddaas iyada ah ood ogtihiin dhibka ugu weyn meesha uu ka dhacay in ay tahay, xarigaasna uu ahaa runtii mid sharci darro ah, ay ku dayacnaayeen xabsiga dhexdiisa, oo qaarkood ay dad macaan leh ama sokor qaba yihiin, qaarkood xanuunsan yihiin, qaarkood ilmo agoon ay haystaan. Waxaasoo dhibaatana lagu geysanayay inay xaqooda ay u doodaan, xaqoodana deegaankii ay deganaayeen in laga barakiciyey, loona barakiciyey in loo gacan geliyey dad ganacsataa oo laga iibsaday dhulkaas ayaga ah. Waa ayaan daro 25 sanoa maanta loo dabaaldegayaa maalintii lasoo yegleelay dowladda Soomaaliya, in maanta dad masaakiin ah la barakicinayo, iyadoo weliba digreeto madaxweyne ama nolooste madaxweyne ay ku qoran tahay dadka deegaanka degan hala dejiyo. Taas ay qoran tahay, ay caddahay, oo dadkii deegaanka deganaayeen ayaga ay yihiin, in dad ganacsata ah heybtooda la aqoonin, qarsan, mugdi ah, katarabiile iyo boolis ka soo horeeya ay duminayaan. Waa ayaan darro aad iyo aad runtii arrintaas u weyn. Waxaa kaloo lagu xiray inay xaqooda si sharci ah oo nabadgelyo ah ay ku cabireen. Ayaa ku mahadsan yahay Abukaata Xalane oo qareen si maaragtay voluntary ugu noqday runtii inuu difaaco. Waxaan leenahay ko horta maxkamadaha waxaan rabnaa dacwooyinka ku saabsan dhulka inay ka dhigaan mid baahsan oo live ah oo telefishinada laga wada daawanayo, hadday meesha ay cadaalad taalo. Dacwadaha intooda badan ayagaa go-aan ku gaaray inay ka dhigaan kuwo maqal iyo muuqaala oo dadku toos ay u daawanayaan. Waxaan rabnaa dacwooyinka in toos laga dhigo dhulka ku saabsan, si loo ogaado cidda dhulka iska leh, ganacsada iibsatay. Waxaa yaab ah dacwo maxkamad lagu qaadayo oo qofkii dhulka lahay oo lacag sheeganayay katarabiilada iyo booliiska wata oo maxkamaddii imaan karin, oo la qarinayo, oo lagu leeyahay lama garanayo qofka dhulka iska leh, adiga maxaa ku haystaa dhulkan? Marka waa dulmi runtii intiisa la eg. Waana runtii annagana waxaan is leenahay 25 sano ka bacdi, haddii dulmigii iyo cadaalad darradii iyo ku-tagrifalkii awoodda iyo musuq maasuqii iyo qaraabakiilkii iyo eexdii ay sideedii u socoto, hadda dowladdii Soomaaliya dunta wixii aafadii dumisa waaye waxyaalahaas. Marka tanna ma dhisnaa karto, wax dulmi ku dhisan ma jiro. Sideedaba xukun iyo siyaasad iyo dowlad waxay ku dhisnaa kartaa cadaalad iyo sinaan, dadka inay sharciga u siman yihiin, cadaalad ay khayraadka iyo dad dalka u siman yihiin, xaqa iyo u siman yihiin, xuquuqda u siman yihiin, waajibaadka ay u siman yihiin.